Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Mar kale ayaanu ku soo noqonnay warbaahinta Southern Media Corporation. Qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay ayaan haddana laxamo yar aan saarsaari doonnaa, inkastoo qosol aanay taagnayn. Tirada dhimashada ah ee ma arkayse hoteelkii xalay toole la qarxiyey Beach oo aa wada og tihiin anfariirka iyo yaabka ku riday qaraxaasi ummadda Soomaaliyeed iyo xitaa dadka aan Soomaalida ahayn ee arkayba, tiradu waxay dhaaftay 100 ilaa hadda inta la xaqiijiyey. Ma arkayse Southern Media Corporation dabagallada aan samaynay, 100 qofood waa ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyey, balse laakiin way ka badan tahay tirada dhimashada intaasi. Dhaawacana waa tirabeel. Hoteelkan waxaan rabnaa inaan ogaano mulkiyaddiisii, inaan ogaano mulkiyadda. Intaanan ogaanin ka horna, idinkoo naga og, hilbaha bani aadamka ayaa dhooban xeebta iyo hoteelka hareerihiisii ilaa hadda. Sidaas oy tahayna waa loo diiday hoteelka in saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ay gasho. 100 dhimashadu way gaadhay inta hadda la xaqiijiyey, 95 way ka badan tahay. Waxa dowladda ay kuu sheegtay keliya inaad qaadatidna sax ma ahan. Dowladdu hadday rabto, ma arkaysa, meeshii 500 ku dhimatay waxay ku dhihi kartaa 10-aa ku dhimatay, laakiin annagu waxaa weeye war sirdoon ayaan raadinaa. Ma arkaysa, macnihi dabagalladeenna meeshay ku xiran yihiin. Dowladda waa midda hadda tiri shan qofood ayaanu tooganay, hal qofna wuu isqarxiyey, waana beentood. Meeshana toddobaa gashay hadda ayaan kuu sheegay, laba isqarxin ah markii hore labada albaab iyo shan waa macnihii saddex, shan gudaha ka dagaalantay oo afar isqarxin doontaa. Hoteelkan hilbaha bani aadamka way daadsan yihiin. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa in saxaafadda ilaahay hadda loo diidan yahay, loona diiday in ay gasho oo macnihii si madax bannaan ay, ma arkayse, macnihii ay usoo duubto. Hoteelkan dadkii ku dhaawacmay waxaa la geeyey shan cisbitaal. Cisbitaalladaasi ha lasoo baaro cidda iskale. Horaan waxaan kugu sheegay in cisbitaallada, ma arkayse, macnihii in laga shaqaysiiyo qayb ay ka ahayd sababta loo weeraray, ma arkayse, goobtan. Goobtan keliyana weerar kuma ekayn. Weerarka waxaa loo waday, ma arkayse, xooggiisi meesha la yidhaahdo Hotel Elite Hotel ay dhahaan, oo hadda ka horna, ma arkayse, la weeraray oo dhulka la dhigay oo dib loo dhisay, oo uu iska leeyahay nin ay dhahaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo u dhashay Harti Abgaal, oo weliba agoonyar gaabane ah, oo weliba, ma arkayse, macnihii waxaan rajaynayaa inuu yahay Berkaan, inuu yahay baan rajaynayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu yabar yahay madow, isaguna waa Berkaan. Nin 30 jir 30 milyan Soomaalida ay ula baxday oo xoolihii Turkiga qaxootiga ku taajiray oo, ma arkayse, macnihii Rooblena ku tiim ahaa, markii dambena wasiirka amniga in laga dhigay aan u malaynayo, Xundubey lagu bedelay ninkii Buraale, ma arkayse, macnihii ayaa iskale Hotel Elite. Hotel Elite ayuu targetka koobaad ahaa, laakiin waa la geli kari waayey oo Hotel Elite, ma arkayse, iyo hotelkan inkastoo ay deris yihiin, haddana, ma arkayse, macnihii ilaaladiisu way ka adkayd baa layidhi kan hadda la galay, inkastoo isku dhegan yihiin. Hotel Elite ayuu ahaa targetka koobaad, plan B na wuxuu ahaa hotelkan. Hotelkan waxaa wada leh marka laba nin oo la kala yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Muxiidiin Saabey oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, oo ayaan dhoweyd maxkamad la rabay in lasoo taago gobolka Banaadir, macnihii lagu dacweeyey inuu musuq maasuq sameeyey oo muddo la bursanayey. Hadda ka horna waraysi dhiibay, uu yidhi: "Anuu musuq maasuq ma qabo, haddaan qabo ka hor maxaa dowladda macnihii markaan kala wareeganay, intaanan kala wareegan maxaa la ii qabsan waayey?" Saabey iyo markaa 30 jir 30 milyan wata ayaa iskale. Saabey isagana waa Harti Abgaal, Warsangeli inuu yahay baan u malaynayaa. 30 jirna waa agoon yar, labadaba waa Harti Abgaal. Labadaasi qofood baa iskale. Qof kale oo ku heliya oo share ku ah hoteelkan hadda la qarxiyey oo Beach laleeyahay ama Beach View laleeyahay ma jiro. Hoteelkan waxaa ku dhammaaday shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan. Intii meeshaasi markaasi joogtay way ku waxyeeloobeen oo qabiil walba leh, laakiin waxaa ku baaba'ay Abgaal qabiilka la yidhaahdo ayaa u badan oo meeshaasi, ma arkaysa, macnihii dhibaato badan ay kasoo gaadhay naf iyo maal. Waxaa kaleetoo jiray dad iyaguna Habar Gidir ah oo shacab ah oo, ma arkayse, macnihii dhinaca weliba iridda dambe Habar Gidirta waxay joogtay baa la yidhi, qeybta raaxada ugu badan iridda dambe ayaa dadkoodu ay ku waxyeeloobeen. Laakiin Raxaweyn baan u jeednay, Soomaali kaleaan u jeednay, gabar Raxaweyn aan aragnay baraha bulshada oo macnihii "Sadaqad ayaan dhiibtay nus dollar, sadaqadaasi ayaa ifuratay" dhahaysa.
Maxamed Ibraahim Xaabsade, Allah u naxariistay, halgamaagii ururka RRda, ma arkayse gabar uu dhalay baa iyadana, ma arkayse macnihii ka soo badbaaday inta la yaqaano oo la yidhahdo Anise Maxamed Ibraahim Xaabsade, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda loo soo xaqiijiyey. Marka dad fara badan oo Soomaali nooc walba leh ayaa meeshaasi joogay, qaarna ku waxyeeloobay, qaarna ku nafwaayey. Ilaa iyo hadda taleefano ayaa dansan oo dadka la la'yahay, waa wiilal iyo gabdhaba leh. Macnihii shalay say xaafadaha uga baxeen ilaa iyo hadda meel laguma sheego. Meeshiina saxaafadda waa loo diiday. Cisbitaallada la geeyey dhaawacyadana meel kale macnihii ambalaasyada ma aysan geynin. In la wada shaqaysanayo meeshaasaad ka aragtaa, oo cisbitaallada qaar la rabo in la shido, sida dawooyinka burburkan. Marka aad dhakhtar tagtid, dawo aan la heli karin oo meel kale aan laga heli karin buu kuu qorayaa. Macnihii marka uu kuu qoro rajeetada, hal maantao dhan baa soo wareegaysa, hal meel keliyaad ka helaysaa. Meeshaas iyadana yuuka ayay wada yihiin dhakhtarka iyo, ma arkaysa, qofkaasi dawada haya Bakaaraha ama meel maantao dhan aa wareegaysid. Markaad soo daashid, dhakhtarkaa kusoo noqon, waxaa leedahay: "War dawadan waa waaye, xaggee laga helaa?" Isagaa kuu tilmaamaya. Marka dambe qaalina waa lagaa siinaya, farmashi kale wax kama gadanaysid. Sidaas oo kale ambalaasyadu shan cisbitaal ayay geeyeen oo qura dhaawacyada inta badan iyo meydadka. Cisbitaalladan kuu sheegi karaa. Cisbitaal waxaa la yidhahdaa Jasiira ayaa la yidhahdaa. Ma jira mise ma jiro? Idinkaa Muqdisho jooga, adinkaa noo sheegi kara, idinkaa nagu beenin kara, idinkaa nagu rumayn kara. Cisbitaalkaas wuxuu ku yaallaa degmada Yaaqshiid, weliba xaafadda loo yaqaano Xaryaale ayuu ku yaallaa. Cisbitaalkaas hadduu jiro ii sheega. Dhaawacyada iyo meydadka Liido meeshaasaa la geeyey, cisbitaalkaasna wuu buuxsamay. Waaya, cisbitaalka labaad ee la geeyey waxaa la yidhahdaa Soomaali Sudanes, Damuljadiid baa iska leh. Anuu hebel hebel ku dhihi maayo. Soomaali Sudanes cisbitaal la yidhahdaa ma jiraa? Hadduu jiro ii sheeg, hadduusan jirinna ma jirin. Anuu dalka mar dheer ay ugu dambeysay. Waaya, Soomaali Sudanes iyo cisbitaal isagana macnihii ka agdhow oo kasoo horjeedaan dhihi karaaba, Digfer ay dhahaan, oo ma arkayse laba nin oo Talyaaniya, Dig iyo Fer, labadaasi magac loogu magac daray oo markii dambena Erdogan loo bixiyey. Cisbitaalladaas iyaguna ma jiraan mise ma jiraan? Digfer inuu jiraanaaba og, iyagana waa la geeyey. Damuljadiid ayaana qandaraaska haysata cisbitaalladaasi, ogaada. Cisbitaal la yidhahdo Shaafi oo ma arkayse iyo cisbitaal kale oo la yidhahdo Kaalkaal iyaguna ma jiraan? Cisbitaal Shaafi la yidhaahdo iyo cisbitaal Kaalkaal la yidhaahdo, labadaasi cisbitaal ma arkayse waxay ka dambeeyaan Soomaali Sudanes cisbitaal ay dhahaan ayay ka dambeeyaan. Iyagana dhaawacyada waa la geeyey. Hadday jiraan marka, macalinka lugayow, cisbitaaladan way jiraan isoo dhaha, haddaysan jirin been baa sheegaysaan. Dhaawacyada iyo meydadka ambalaasyada shantaasi keliya ayay geeyeen, meel kale lama geynin. Mid iyo fakad waa laga yaabaa, laakiin macnihii cisbitaalada ee ambalaasyada ee ma arkayse tooska dadka u daabulay bartaasaa loo tilmaamay, meel kale ma geyn kartaan. Cisbitaaladanna Soomaali Sudanes waaba ogahayba, macnihii Damuljadiidaa leh, Shaafi Damuljadiidaa leh, Kalkalaa Damuljadiidaa leh, Jasiira Damuljadiidaa leh, Digferna iyagaa yuuka ku ah, inkastoo Erdogan loo bixiyey. Marka sow kama aragtid meeshaasi in dhiigga bani aadamka laga ganacsanayo oo ma arkayse macnihii qofka xataa dhaawaca kii la raba in la dhammaystirana oo la yaqaano meesha in lagu farsameeyo oo ma arkayse lagu habeeyo, kuwa kalena lacago badan in laga sameeyo in la doonayo, ma aragtaa mise ma aragtid? Hadayaan kuu sheegay. Waaye, shantaas cisbitaal ayaa la kala geeyey. Mulkiilayaasha hoteeladan xaggey joogeen? Waa su-aasha aan rabno iyadana in jawaab aan u helno. Labada nin ee la yidhaahdo 30 jir 30 milyan wata iyo ma arkayse macnihii Muxidiin Saabey, oo labadaba dowladdii Farmaajona la soo shaqeeyey, midna mucaarad ahaa, midna muxaafid ahaa, labadaasi nin waxay ku jireen qaraxa markuu dhacayay halka loo yaqaano Hotel Elite ayay ku jireen. Iyaga nafsadoodaa loo socday. Sirdoonka SMC wuxuu xaqiijinayaa bartaas iyagoo ku jira in loogu tago Hotel Elite, dhulka la geliyo, iyagana meesha lagu dilo. Laakiin alla dilaa dhinta, wakhtigooda wax ka dhinnaa. Haddii been aan sheegayo xitaa macnihii haddaysan hadli karin Muxidiin Saabey iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan wata, qaraxa markuu dhacayo hoteelkaasi, macnihii haddaysan iisoo jawaabi karin, anu waxaan leeyahay meeshaasay ku jireen, dadkii la joogay way igu beenin karaan, waxay dhihi karaan: "Macallin Lugayow, been baa sheegaysaa, Saabey iyo 30 jir kuma jirin Elite markuu qaraxa dhacayay." Maxamed Mursal ma la joogay guriga? Maxamed Mursal ma joogay Wasiirka gaashaandhigga markay qaraxa uu dhacayay, yaa igu beenin kara isagana? Yacni wararka aan idiin sheegayno waa warar rasiin ah oo macnihi lasoo karkariyey oo xaqsoor leh, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Hadda waxaad og tahay marka hoteelkan cidda iska leh waad og tahay, Saabey iyo 30 Jir, cid kale lama lahan. Shanta cisbitaal ee la kala geeyey dhaawacyada iyo meydadka waa cisbitaalada Damuljadiid oo magacyadooda aan kuu sheegay, meel kale lama geynin. Okay, meydadka ilaa iyo hadda hilbaha bini aadamka ah iyo wixii go'ay ee dhaawacmayba waxay dhooban yihiin cisbitaalka, macnihii hoteelka hareerihiisa ayay dhooban yihiin. Saxaafad ma loo ogol yahay? Maya, ilaa hadda looma ogola. Yaa ka hadlay ilaa hadda mas-uuliyiin la yaqaano? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa uu ka soo hadlay, waa uu ka soo tacsiyadeeyey musiibadan dhacday. Sida caadada ay tahayna, marka dhacdadan oo kale ay dhacdo, ciidamada xataa la laayo, Farmaajo wuu ka soo tacsiyadayn jiray waay. Laakiin ma ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Villa Soomaaliya ka taliya? Macnihii dhacdadan hadda dhacday ilaa hadda ma ka soo hadlay, ma ka tacsiyadeeyey, wax ma ka yiri? Ma hayno ilaa hadda. Haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacadda soo istaagay ama qoraal soo sameeyey oo xataa ma arkaysa boor isku qarin ah ma hayno. Saacaddana waxay maraysaa koob, macnihii Geeska Afrika waxay garaacaysaa ilaa hadda ogaalkaygii 11kii bay ku dhowdahay. Yurubta Galbeed waa 10kii oo 20 ama 19 daqiiqa la. Soomaaliyana waxaa weeye waa 11kii oo rubila ayaan dhihi karaa, ama 19 daqiiqa dhiman. Ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya qaraxii xalay dhacay dadkan ku le'day oo sidii bal oo kale ay u daadsan yihiin, Madaxweyne Xasan kama hadlin. Kollay tacsidu ma urtaa la yidhahdaa. Hadda kadib hadduu rabo inuu soo tacsiyadeeyo ma garanayo. Ogowse, madaxweynaha Soomaaliya markii xerada Imaaraadka habeennimo la qarxiyey, isla habeennimuu soo baxay, isla habeennimuu idaacadda yimaaday, isla habeennimuu ka tacsiyadeeyey, diyaaradna wuu raacay. Isla maalinnimadii dambe ma arkaysa Imaaraadku isku xaaqay, jilbuhu soo qabsaday, raalligarayn buu dhiibay. Yaa igu beenin kara? Yaa igu beenin kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xeradii Imaaraadka marka macnihii asoltiga uu ka dhacay oo dhibka uu ka dhacay, habeennimo idaacadduu soo istaagay, waa uu tacsiyadeeyey, inuu ka xun yahay buu sheegay, in ma arkaysa macnihi aanu ka raalli ahayn buu sheegay, waana uu dhaqaaqay, Imaaraadku u dhoofay, raalligarayn buu soo dhiibay. Ma arkaysa waan u wada jeednay. Laakiin maantay meesha macnihii dhibaatada ay ka dhacday oo dhowr tallaaba u jidha Villa Soomaaliyana uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya, ummaddii uu madaxweynaha u ahaa ilaa hadda kama soo tacsiyadaynin, kamana uusan hadlin. Walaalayaal, ma been baan sheegayaa? Xeradii Imaaraadka marka la galay habeennimo, Madaxweyne Xasan inuu ka soo tacsiyadeeyey, qoraal uu soo saaray, weliba af Soomaali uu ku filnaan waayey si uu u shaafiyo af Ingiriis iyo af Carabi inuu ku soo qoray. Maalintii dambena Imaaraadka uu aaday, macnihii isagoo ka tacsiyadaynaya, ka murugaysan. Xasan Sheekh Maxamuud, ma been baa? Haddii been aan sheegayo, been baa sheegaysaan idhaha. Anigu itus oo itaabsii baan ku shaqaystaa. Laakiin maanta hadda aan joogno, saacadda Geeska Afrika macnihii 11kii oo 17 daqiiqa la ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh macnihii shacabkan meeshaan sida balka oo kale u daadsan, xitaa haddii qabiila la yidhaahdo dadkan ka soo jeeda beesha Hawiye u badan, Abgaalka uu ka dhashay u badan, oo Habargidir ay ku jirto, Hiraab macnihii number one ay ka yihiin dadka baaba'ay shalay, haddii xataa qabiili dad ay ku taageerayeen, ma haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xataa qabiilnimo dhiig intuu qaaday macnihii ka naxaya dadkaasi hilbahoodu gogo'ay oo ma arkayse xeebta ilaa hadda daadsan, hoteelka daadsan, idaacadahana loo diiday? Su-aal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ciyaarta maxaa mugdi loo tumaa haddaan wax ku jirin? Horta sideedaba dowladdan dimuquraadi bay sheegatay, dowladdan waxay sheegatay in ay shacabka u adeegayso, cashuur bay ka qaadataa. Dowladdu markay dhibaato dhacdo, haddii iyadu aysan ka hadlin oo ay ka aamusto, xitaa maxay shacabka ugu diidaa inay ka hadlaan dhacdada, meydadka, dhaawacyada, burburka iyo in saxaafadda madaxa bannaan ay soo arkaan? Maxay ugu diidaa dowladda? Marka fii shay in dowladda nafsadeedu ay qayb ka tahay macnihii baabi'inta shacabka Soomaaliyeed, qandaraaska meeshaan uu soo galay, ma arkayse mawjad kalena in loo saaro mar walba dadka, macnihii Caabudu Waaq baa taagnayd, culayskii in macnihii lagu bedelo, yacni dagaallo in lagu bedelo, lagu bedelo, lagu bedelo adduunyada dad la laayay keliya, ma arkaysa in dadka waktiga looga lumiyo, lacagna laga sameeyo. Ujeedku sow sidaasi ma aha? Waay, Farmaajo ma naxayaa la dhihi jiray.
Farmaajo madaxweyne ma an hadda, madaxweyne hore waay, wuu soo tacsiyadeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya hadda villada fadhiya, Xamaruu joogaa, muxuu usoo tacsiyadayn waaye?